كذاك سبق خبر من نافيا فجئ بها متلوة لا تاليا. ومنع سبق خبر ليس اصدفي وذو تمام ما بالرفع يكتفي.
ومنع سبق خبر ليس اصطفي وذو تمام ما
وما سواه ناقص والنقص في فتيا ليس زال دائما قفي.
وما سواه ناقص والنقص في فتيا ليس زال دائما قفي.
دائما قفي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kaana iyo akhawaadkeedii aan weli ku jirnaa, akhbaartii baa noo dambeysay khabarada afcaashu ay leedahay. Marka afcaasha waxaa ka mid ahaa ficil wata ma ayaa ka mid ahay oo daama la yidhaahdo. Waxaa kaloo imaan karta afcaasha kalena ku imaan karta maa naafiya. Hadda marka hore uga soo hadlay maadii daamade, maadii naafiyada aheedou ka hadlayaa. Ficilku hadduu wato xarfu nafyi maa ah, khabarku kama hormari karo maadaas naafiyada. Maqsuudkiisu intaas wey. Markaasuu wuxuu yidhi sabqu khabarin, khabar horumarki, masdarun mudaafun ilaa faacilihi, maa uu ka hormaro waa mafcuulkii sabqiga. Maa uu ka hormaro maadii annaafiyata ee wax anfinaysay sabqigaasi, kadaaka kaasoo kaloo ahaaday sidii loo diiday daama in maaragtay khabarkeedu ka hormaro ayaa loo diiday ficilka maada naafiyada wata khabarkiisu inuu maada ka hormaro. Marka haddaan la ogolayn khabarku inuu maada ka hormaro, faji la imow bihaa maadii matluwatan xaalay tahay mid la raacayo oo khabarku ka dambeeyo, laa taaliyatan laakiin mid wax raacaysa aysan ahayn oon khabarku ka horreyn. Yacni wuxuu ula jeedaa buu yidhi sharaxaan galnay annahu sha'niya laa yajuusu inuusan bannaanayn an yataqadama alkhabaru khabarku inuu ka hormaro calaa maa maa korkeeda maadii annaafiya ee wax diidayso naafiyada ahayd. Wayadkhulu waxaana soo hoosgelayuu yidhi taxta haadaa midkan hoostiisa qismaani laba qaybood. Axaduhumaa labada qaybood midkood maa qayb weeye, qaybkaasoo kaana nafyu nafyigu uu ahay shardan shardi, shardigaasoo fii camalihi camalkiisa dhexdiisa oo loo shardiyey markuu camalfalayo in nafyigu ka horeeyo. Wadaalika kaasina naxwu zaala zaala iyo wa akhawaatiha iyo walaalaheed wixii lamida. Falaa taquulu dhihi maysid qaa'iman mid taagan maa zaala kama zuulin zaydun zayd, oo qaa'im ka hormari maayo asagoo khabaru zaala ah maadii naafiyada ahayd. Wa ajaaza daalika taqdiimkaas waxaa baneeyey Ibnu Kaysaan, sheekhaasaa baneeyey, iyo wanaxaas. Wathaani labadaa sheikhaa banaynaya. Wathaani midka labaadna qeybka labaad maa qeyb wey, qeybkaasoo lam yakun inafyu nafyigu uusan ahayn shardan shardi uusan u ahayn fii camali camalfalkiisa dhexdiisa. Wadaalika naxwu maa kaana mausan ahaanin zaydun zayd qaa'iman mid taagan. Falaa taquulu dhihi maysid qaa'iman maa kaana zaydun. Wa ajaazahu taqdiimkan dambena waxaa isna baneeyey bacduhum naxwooleyda qaarkood. Ibnu Caqiil wuxuu yidhi wa mafhuumu kalaamihi musanifka hadalkiisa kan laga fahmay aydan noqoshay jawaasu taqdiimi alkhabari khabarkii la horumarintiisa bannaan ahaanshadiisa weeye cala alficli ficilka laga hormariyo waxdahu ay munfaridan xaal uu yahay keligii. Waxbaan ka tegi. Wa mafhuumu kalaamihi musanifka kalaamkiisa labadii mafhuum kii dambe qabta miya. Wa mafhuumu kalaamihi musanifka hadalkiisa kan laga fahmaya annahu shaniya idaa kaana nafyu nafyigu hadduu ahaado xaasilan mid ku soo xasila bikayri maa maa kayrkeed oo nawaafidii kale ah naafiyaadkii kale ah, yajuusu taqdiimu in la hormariya inay bannaan tahay. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay qaa'iman mid taagan lam yazal kama zuulin zaydun zayd. Waa hormarinaysaa maxaa yeelay naafigu ma maahan. Wa mundaliqan mid tegaya inuu yahay lam yakun ma ahaanin camrun camar, oo maaragtay mar haddii naafigu uusan ma ahayn waad ka hormarin kartaa khabarkii. Wa manacahumaa labadoodaba waxaa diiday bacduhum culammada qaarkood. Wa mafhuumu kalaamihi waa mafhuumkii labaad oo Ibnu Caqiilku xusayaye.
Wa mafhuumu kalaamihi, musanifka hadalkiisa kan laga fahma aydan, jawaasu taqdiimi alkhabari, khabarkii la hormarintiisa banaanshiisa, calaa ficli, ficilka laga hormariyo, waxdahu ay munfaridan xaal uu yahay keligii. Waase goorma? Idaa waqtigii kaana nafyu, idaa waqtigiina la hormariyo ama idaa waqtigiibu bannaan yahay, kaana nafyu, nafyigu ou ahaado, xaasilan mid kusoo xaasilaya bimaa, wadalika naxwu maa qaa'iman mid taagan zaala kama zuulin zaydun zayd. Marka maadaama maadi uusan khabarku ka horeynin, ficilka keliya uu ka horeeyo oo maadiyo ficilka u dhexeeyo, inuu bannaan yahay tacbiirkaas yaa laga qaadanayaa buu leeyahay Ibnu Caqiilku kalaamka Ibnu Maalik. Wamaa qaa'iman mid taagan kaana ma uusan ahaanin zaydun zayd. Wamanacahu isagana waxaa diiday bacduhum, culamada qaarkood. Beydkan shadrigiisa hore wuxuu uga hadlayaa sheekhu layse khabarkeeda iyadana inaan la hormari karin. Markaasuu wuxuu yidhi: wamancu sabqi khabari laysa, isu idaafay, wamancu sabqi khabari laysa, layse khabarkeeda horumarkiisa la diididiisa, usdufiya waa la doortay. Laysana khabarkeedu kama hormari karo maadaama ficil jaamida uu yahay. Xukumkaas waxaad raacsiinaysaa xukumkii hore soo socday. Halkanna wuxuu uga hadlayaa sheekhu afcaashan kaanaya akhawaadkeedu waxay noqdaan taamo iyo naaqisa. Waxay kala yihiin labadaas iyo qayb ka midahoo weligiisba aan taam noqon ayuu rabaa inuu uga hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu: waduu tamaamin, taamnimo midu saaxiibihi, maladii ficilkii weeye, yaktafii ku kaaftoomaya, birafcin bimarfuucin mid la goday. Marfuuca keliya ku gaabsanaa oo macnihiisu la egyahay oo uma baahna maca almarfuuci ila almansuub, kaasaa la yidhaahdaa buu yidhi tam. Wama ladii kii siwaahu asaga ka soo hora oon marfuuca ku kaaftoomana mansuub u baahanaa, naaqisun mid dhiman wey. Taam iyo naaqisaasay kala yihiin. Wanaqsu dhimanaanshuhuna, annaqsu dhimanaanshihii qufiya waxaa la raaciyey buu yidhi fii fatia walaysa wazaala ahay yaa la raaciyey, daa'iman xaal uu yahay mid joogtaa. Kuwaas iyagu taamama noqdaan uu leeyahay saddexdan nooc. Ikhtalafa anaxwiyuuna, naxwoladii waxay isku khilaafeen fii jawaasi taqdiimi khabari laysa, laysa khabarkeeda la horumarintiisa bananaanshihiisa, calayha laysada lafteeda laga hormariyo. Fadahaba alkuufiyuuna, kuufiyiinta waxay ku tageen, iyo walmubarid, sheekha Sheekh Mubarid la iyo wazajaaj iyo wabnu Saraaj iyo wa aktharu lmutaakhiriina, mutaakhiriinta badankoodu. Wa minhum waxaana ka mida mutaakhiriinta almusanifu, kitaabka sheekha iska leh. Waxay ku tageen ilalmanci, inaan la ogolayn khabarka laysadu inuu ka hormaro. Saasuu u yidhi, usdufiya waa la doortay sheekhu. Wadahaba Abu Cali Alfarisina wuxuu ku tegayey wabnu Burhaan ila aljawaasi, in taqdiimku bannaan yahay. Fataquulu waxaad leedahay labadan sheekh madhabkooda markaa ku socotid: qaa'iman mid taagan laysa ma ahan zaydun zayd, waa hormarinaysa. Wakhtalafa waa iskhilaafay oo waa kala duwanaaday annaqlu soo guurintii can Sibaweyhi, Sibaweyhi xaggiisana laga soo guuriyo. Hal soo guurin keliya hadduu leeyahay waa la cuskan lahaa, liannahu ra'iisu nuxaad. Fa nasaba qowmun, qoom waxay u nisbeeyeen ilayhi Sibaweyhi aljawaaza, inuu banneeyey, bannaan ahaanshay u nisbeeyeen aljawaaza, bannaan ahaan taqdiimkii bannaan yahay. Wa qowmun wanasaba qowmun, qoomna waxay u nisbeeyeen almanca, diid la diiday horumarintii. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiil: walam yarid sooma aroorin min lisaani lcarabi, carabta lisaankooda, carabkooda xaggiisa kama soo aroorin, taqadumu khabari laysa, laysa khabarkeeda horumarkiisa, calayha laysa uu ka hormaro sooma aroorin uu yidhi. Wa inamaa warada waxaa ku soo arooray min lisaanihim, carabkoodii xaggiisa waxaa ka soo arooray, yacni luqadoodii uu ka wadaa, maa tarkiib, tarkiibkaasoo daahiruhu kiisa muuqdaahi ou yahay taqadumu macmuuli khabarihaa, laysa khabarkeeda kan lagu camal siiyey khabarkaas horumarkiisa, calayhaa laysa uu ka hormaray. Wadalika ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa wey: alaa yowma ya'tiihim, laysa ma ahan cadaabku masruufan mid laga leexinayo canhum ahlu cadaabka xaggooda, ahlu naarka xaggooda, yowma maalin ma ahan, yowma maalin laga leexinayo, masruufanta ku tacalluji, ya'tiihim oo u imaanayo cadaabku. Marka yowmadani waxay daraf u tahay, ku tacalluqadahay, macmuul u tahay masruufan oo khabaru laysa ah.
Waana ka horeysaa. Marka macmuul khabar hormaray wey. Wa bihaadaa midkaanuuna istadalla daliishaday man ajaaza qofkii baneeyey taqdiima khabarihaa leysada khabarkeeda la hormarintiisa calayhaa leysadana laga hormariyo. Wa taqriiruhu warkaas sugitaankiisuna taqriirkiisu icraabkaas anna yowma ya'tiihim, yowma ya'tiihimtu waa darafkii iyo mudaaf ilayhigiisii ogow, macmuulul khabari khabarka mid lagu camal siiyey wey, alladii khabarkii huwa isagu masruufan ah lafdigiisu uga xikayoona aayadda uu ahaa. Waqad taqadama waana hormaray buu yidhi macmuulu khabari laysa calaa laysow ka hormaray. Marka khabarkiina way u daliishadeen. Qaala wuxuu yidhi bacdigan daliishanayahay walaa yataqadamu ma hormari karo almacmuulu kan khabarka lagu camal siiyey ilaa xaysu makaan maahane, makaankaasoo yataqadamu uu hormarayo alcaamilu kii ku camal falay. Marka macmuulul khabarka hadduu soo arooray inuu leysadii ka hormaray, khabarkii oo caamilkiisa ahayna waa ka hormari karaa. Daliilkiisu sidaas weeye. Ee lisaanulcarab kuma soo aroorina buu leeyahay Ibnu Caqiilku taqadumu khabari laysa calayha. Wa qowluhu Ibnu Caqiil wuxuu yidhi wa qowluhu musanifka hadalkiisa waduu tamaamin maa birafci yakti ilaa aakhirka dambe ilaa aakhirihi. Macnaahu hadalkaa macnihiisu ana haadihi midan al afcaala ee afcaasha ah kaanay akhawaadkeedii in qasamad waa qaybsantay ilaa qismayni laba qaybood u qaybsantay. Alawalu qaybka hore maa qayb weeye, qaybkaasuu yakuunu ahaanaya taaman taaratan wa naaqisan taaratan ukhraa. Laba waqti yaa la kala isticmaal, marna iyadoo taama marna iyadoo naaqisa afcaashan. Wathaani qaybka labaadna maa qayb weeye, qaybkaasoo laa yakuunu aan ahaanan ilaa naaqisan mid dhiman maahane oo marfuuc aan marnaba ku kaaftoomayn. Walmuraadu kan loola jeedo bitaami taamkuna maa ficli weeye, ficilkaasoo yaktafii ku kaaftoomaya bimarfuucihi kii lagu goday. Wa binaaqisi walmuraadu kan loola jeedo binaaqisi ka dhimana maa qayb weeye, qaybkaasoo laa yaktafi ama ficil weeye, ficilkaasoo laa yaktafi aan ku kaaftoomayn bimarfuucihi kan lagu goday. Bal inuu kaaftooma inta iska diiday yaxtaaju wuxuu u baahan yahay macahu maca almarfuuci ila almansuubi, mansuub u baahan yahay. Wa kullu haadihi midan al afcaali afcaasha dhammaanteedna yajuusu waxaa bannaan an tustacmala in afcaashi la isticmaalo taamatan xaalay tahay mid dhammaystiran oo marfuuc ku kaaftoomaya, ilaa fati'a wazaala maahane, allatii zaaladii mudaaricuhaa mudaariceedu yazaalu ou yahay oo facilaah, lalatii zaaladii maahan mudaaricuhaa mudaariceedu yazuulu ou yahay, fa innahaa midda mudaariceedu yazuulu ku yimaado taamatun waa taam buu yidhi, taamo weeye. Wadaalika naxwu zaalat ishamsu qoraxdii baa zuushay. Walaysa walaysa horay ku cadaf ilaa fati'a wazaala oo mudaariceedu sidaas yahay walaysa ay saddexdaas ficil maahane. Fa innahaa laysada laa tustacmalu looma isticmaalo ilaa naaqisatan xaalay tahay mid dhiman maahane. Mithaalu taami ficilka dhammaystiran mithaalkiisu oo maaragta aan naaqiska ahayn ee marfuuciisa ku kaaftoomaya qowluhu tacaala wey, ilaahay qowlkiisa wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Wain kaana wain wujida haddii la helo, kaanada markay taaban tahay bimacnaa wujida yaa badana laga macneeyaa, bimacnaa xasalana waa laga macneeyaaho, bimacnaa habatay noqon karta, ficil laazima inay ku macnaa tahaa un la rabaa. Wain kaana wain wujida haddii la helo duu cusratin culays miduu saaxiiba oo deyntii iska bixin waayey, fa nadiratun fa calaa saaxiibi dayni waxaa dushiisa nadiratun sugid ou sugo ilaa maysaratin tanaad inta laga gaarayo oo uu ka awoodayo qofkaasi inuu deyntii baxsho. Marka kaanadu waa taamo, duudaas waxay tahay faacilkeedii, wax kalena uma baahna. Ey wain wujida duu cusratin weeye, kaanadii wuxuu ku fasiray ficil marfuuc ku kaaftoomayo majhuula. Wa qowluhu tacaala ilaahay qowlkiisii weeye khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa iyada dhexdeeda maadaamad intay baaqi tahay asamaawaatu samooyinka iyo walardu, daamadaasi waa iska taamo. Wa qowluhu tacaalana waa ka mid fa subxaanallaahi ilaahay la nasihidiisa nasaha xiina waqtigii aad nasahaysaan tumsuuna aad galabaysanaysaan tadkhuluuna fi lmasaawi waa laazim. Waxiina waqtiga tusbixuuna aad waabariisanaysaan tadkhuluuna fi sabaax. Marka wuxuu noqonayaa in maaragtay la tasbiixsado waqtigii oo dhan, maxaa yeelay mar haddii waqtiga labadiisa gelin la tilmaamo inta dhexena way ku dhex jirtaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.